Haddaad tiraa Qalbi Dhagax dhiibistiisa sirdoonka Etoobiya ay Xamar ka qaateen, ma ogo, wallaahi alcadiim sum wallahi, Farmaaja nacas ku tilmaamtay, doqon wax ma garata aabaheeda ku tilmaamtay.
Ma ka baxday marka?
Ma ka nacaska maa ku dhibay? Haddaad ani Farmaajo nacas waa ma dhahaya, laakiin haddaad tiraa Qalbi Dhagax waxba kama ogeen, waa nacas, adaana xaqiijiyey. Hadduu og yahana waa criminal.
Okay. Halkaa noo dhig.
Come on, man, Ku soco.
Waa maasan tahay. Halkaa Qalbi Dhagax iyo arrintaas halkaa noo dhig. Kaasad qaadi mayna aniga adigu. Hal su'aal kale ku weydiinaya.
Haye. Waaya. Gameka noo bilaw, gameka noo bilaw.
Hal su'aal maya, Hal su'aal kale ku weydiinaya.
Soo laabanayna. Haye.
Madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey, Xasan Sheekh Maxamuud, oo Wacaysle ah.
Xafidahullah dhe markaa dhis, xafidahullah.
Maya, halka ii daantay. Adiga Allah ku xafid aniga.
Ma waa duco, duco, duco waa aamin, waa las dhaayada la hadlaya.
War anigu ducayn maya, dhegeyso, maxaa ducaysi saaray?
Haye, waay.
Xasan Sheekh Maxamuud oo Wacaysle ah, oo adigu wiil Wacaysla baa tahay, abiga magaca oo adeerka ah, oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baa inta diyaarad fuulay oo Jigjiga ka degay, dalna laka haysto, xoogna lakaga haysto, dal keliya maaha, dal iyo dadba Etoobiya naga haysato, dastuurka iyo xuduud aanan meelaha uga saxiixin oo aanan qaata ama aan u daynay aysan jirin, intuu ka degay Jigjiga dhaantada la istaagay. Waad og tahay madaxweyne dal, madaxweyne dhulkiisii qayb la haysto, intii uu dalkii haystay ka dego, haddana dhulkii la haystay laftigoodii.
Jigjigu ku dhaantay Xasan Sheekh u socota Sooma.
Hadalka iidaa dhamaysatay.
Haye.
Madaxweyne dalkiisii qayb la haysto oo dalkii haystay intuu ka dego, meeshii la haystay laftigeedii, xuduuddii la haystay inta yimid, calankii Etoobiya ku niikinaya, ku dhaantaynaya, sidee u aragtaa? Ma halgamo waxa u aragtaa? Si fiican baad u aragtaa? Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Weliba marka uu dhaantaynayo wuxuu sheegay oo caddeeyey oo khudbadiisu duuban tahay nimanka dagaalamaya oo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ka mid yahay oo ONLF oo dhan ka mid tahay inay baadil ku dagaalamayso, Cabdi Maxamuud Cumar iyo raggaa hadda ula joogana ay okay yahay, sidaana loo daaya dalka Itoobiyana meeshu tahay, ONLFna ay khaldan tahay. Taasay u aragtaa madaxweyne inaad adeerka ahaa buu ahaa.
Horta dhulkan Jigjiga waa dhul Soomaali ka maqan. Xasannama mooga, Ayuubnama mooga, annama mooga, dadkaanama mooga. Dhulkaa naga teg. Anigu hadda dhulkaa dabankaan ma haysano, dhulkaa dabankaan ma hayno.
Waa bixisay miya?
Dhegeyso, maba haynaba, ma beenaan isku sheegnaa? Ma hayno. Gaarisana ma hayno, Jigjigana ma hayno, waayahanna ma hayninba.
Hahe, ma bixiso, ma ka samaynaa ka wada?
War xuduudihiin yaa la jeexdaniyo? Maxaa ka war barsug adi Xasan Sheekh meeluu ku bixiyey oo leeyahay Jigjiga Etoobiya leh, saxiix ii sheeg. Iska ilow dad Soomaaliyeed oo madaxweynahooda u tegay uu la dhaanteeyey, ceeb maahane. Saxiix Jigjiga Etoobiya iskale meel ku sheeg horta. Taas jawaab waay. Sug, sug, hataa jawaab waay, waa dhamaysanaa, sugdaya. Haddii Etoobiya dhul la siila leeyahay, dhule iyada xoogto gumaysi uu u jaray aanba siiye ka soo qabo. Adiga adeerkaa marka Etoobiyadaas aad saas hadda su-aasha qaldan iigu weydiinaysa ayuu ilaa Xamar, ilaa Baydhabo, ilaa xuduudda Etoobiya dadka kusoo dhameynaya. Etoobiya jacayl goormaa Etoobiya nacda adiga? Dhulkii annaga aan lahayn oon ku dhalanay, fiiri, Xamartii aan ku dhalanay, maybe adiga kuma dhalanay, ayuubu dadkii ku dhameynaya Etoobiyaani. Adiga goormaa Etoobiyaan weyse ka dhowrata adiga?
Ma ka baxday marka?
Ah, ki dhulki may waa kaaga baxaba. Dhul ay ayaga haysteen dhaanta ka sheekeene. Tigree inuu ku dhaanteeyo Xamar iyo Baydhabana adeerkaha ka dambeeya isfuro balcaawa.
Ma ka baxday marka?
Mar hore.
Anigu waa kaaga jawaabaya, laakiin su-aasha ku weydiiyey gamaa jawaabin adoo adeer. Waxaan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi Aniga iyo adigu waa political analyst baana.
Saadeertaa u jawaabinaya.
Waa naqaanaa madaxweyne dal laga haysto, dalkii laga haystay inta tegey, weliba xuduudda laga haystay, isagoon ka wada hadal u tegin, xuduudda aan heshiis xuduudaha iyo aan u tegin, ee u tegey bariidin iyo inuu dhaanto ciyaaro. Waa naqaanaa protocol ahaan dalka waxay tahay. Haddaa iskhaldaysa, haddii kale adeeg ku taala. Waxaa tiri, su-aashaa tiri waxay ahayd halkaan laka haystaa haddii ala kuray Gaarisa iyo halkaa iyo NFD iyo Soomaali, sax, laakiin dalkan yarka hadda meesha hadda isu dagaalaya hadda Azerbaijan dalkan la yihahdo oo hadda Turkigu caawinayay, 91 baa laga qabsaday meesha laga haystay. Haddayna soo ceshadeen, 2021 bay soo ceshadeen. Dalku qaani ma qurunto inay nin qaatan weyda mooye. Haddii aad dowlad jajabtay ama bahali kugu dhacay, maaha inaa waddan ka samaynay. Beri kamaan waa xoogaysan kadhaa, markaa xoogaysan waa ku duli kadhaa, waa qabsan kadhaa meeshaadi. Taas waa mid halkan loo dhig. Tan kale waxaa tiri adeerka Cabdullaahi Yuusuf baa Etoobiya Xamar soo gashay. Itoobiyaanka adeerkay watay anaaba la socday.
Itoobiyaanka adeerkay watay.
Fiiri.
Halkan ma sidee?
Dhameesee, ka baxay, ha ka bax su-aasha, ka bax.
Itoobiyaanka adeerkay watay waa ku celiya Etoobiyaan Farmaajo. Itoobiyaanka adeerkay watay maxay kaga duwan yihiin Ugandeska adeerkaa keenay? Maxay kaga duwan yihiin Burundiyeska adeerkaa keenay? Maxay kaga duwan yihiin Gaaneska adeerkaa keenay? Ii sheeg, Burundiyeska Gaaneska kula dhashay?
Warka ka bax marka.
Waa ka bax.
Haddii Xasan Sheikh uu dhaliil ku yeeshaan ku dhahay, sida diblomaasiyadda aad sheegtay, in Xasan Sheikh uu dhaanto la ciyaaro wiilashii gabdhaha ogaadeen in Tigree Xamar dhaanto ku ciyaaro.
Gameka adoo hadlaya.
Maya, horaa ku dhammaana, sug. In Tigree dhaanto ku ciyaaro Xamaraa toban u malaysaa, ka war. Subxaan Allah, waraama damiirka ah.
Maya, istaanka qaaliya.
Hadda kaa taageerta adeerka hadda Farmaajo kii ubaxa ku beeraya maano Etoobiya dal bay naga haystaanay dade, maxaa ubax ugu beeraya?
Maya, dhegeysanaya.
Dhegeyso, dhegeyso.
Halkan kale hella.
Gameka ciyaar.
Dhamayso waay.
Gameka ciyaar.
May, dhamay gameka ciyaarna sheekaysanayna, dhamayso hadalka.
Haye.
Dhamayso.
Dadka caawa meelaha halta taabta dhis miya caawa?
Hal su'aal ku weydiinaya.
Tiim Qalbi Dhagaxan ku dheelaa caawa aniga, tiim Qalbi Dhagax.
240 gabdhood oo Sacuudiga loo dhoofiyey, loo dhoofiyo, adeerkaa dhoofiyey, ilaa hadda aan sal iyo raad meel dhigeen, nolol iyo geeri aan nahayn, ayaga waxqabad bay ahaayeen.
Jawaab ma kusiiyaa?
Ha.
Tanaa soo celcelisiin maalin kasta gabdhaha la iibiyey, mogtahay? Gabdhaha Soomaaliyeed hayga soo dhexgelin.
Haydhihin gabdhaha
Ha soo dhexgelinaya warka, kaama soo dhexgelin aniga.
Gabdhaha abgaal ahayn maxaa kaa gala? Haydhihin, waa gabar Soomaaliyeed.
War su-aasha Ilaah waa ceesla ebakargaab may ahaadaan, ha iga soo dhexgelin warka adiga.
Haye.
Hadday rabaan majarteen noqon karaan gabdhaha baan maqabiil leeyihin.
Haye.
Gabdhaheena Soomaaliyeed ee maalin walba soo tahriiba ee BBC aan ka dhegaysana, doomaha la gadoomay iyo ee bad weynta laga soo badbaadiyey iyo haddii inta laysna loo sameeyo oo sharci loo sameeyo oo Yeman laga badbaadiyo oo dowladdu wadato, ma sharaf Xasan Sheekh aad ku mahadin lahayd baa sida Bakistan ay geeyaan iyo Hindiya dadkooda, dhallinyaradooda, gabdhihii wiilalba Sacuudiga sharcigaa loo keenaa, gabdhaheennana Yemanay ku maraayeen. Xafidullah Xasan Sheekh Maxamuud. Waryaa runtaa ka xishoon, ubax ma beerin Xasan Sheekh, ubax ma beeriniyo.
Cabdiqaadirow.
Manaag bii qabaa marka ubax la beero.
Su'aal dambe kuma weydiinayo, Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Nin horta markay gaal jecel imaado, gaal jecel markay imaado, gaal jecel reer baa naga daa, naga daa, ha igu dheereen, ha igu dheereen.
Sharaf iyo Cabdiqaadirow, su'aal dambe kuma weydiinayo, laakiin Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma sharaf iyo karaamaad u artaa gabar Soomaaliya in diyaarada saaran iyo qadaamad ka soo noqo Sacuudiga?
Laa ilaaha ila Allah.
Sharaf waa
War heedhe, miyaanan isku dadku bini'aadamku isku maskax maana malaynaa? Ma sharafaad u aragtaa gabar Soomaaliyeed oo Yemen ku dhimanay?
Dabkaa la saaro maxay tahay? Ubaxyadu maxay tahay meesha nacala?
Haddaad tiraa Qalbi Dhagax dhiibistiisa isirdoonka Etoobiya ay Xamar ka qaateen ma ogo, wallaahi alcadiim sum wallahi Farmaaja nacas ku tilmaamtay, doqon wax ma garata aabaheeda ku tilmaamtay.
Maka baxday marka?
Maka nacaska maa ku dhibay? Haddaad ani Farmaajo nacas waa ma dhahayo, laakiin haddaad tiraa Qalbi Dhagax waxba kama ogeen, waa nacas, adaana xaqiijiyey. Hadduu og yahana waa criminal.
Okay. Halkaa noo dhig.
Come on, man, Ku soco.
Waa maasan tahay. Halkaa Qalbi Dhagax iyo arrintaas halkaa noo dhig. Kaasad qaadi mayna aniga adigu. Hal su'aal kale ku weydiinaya.
Haye waaya, Gameka noo bilaw, gameka noo bilaw.
Hal su'aal maya, Hal su'aal kale ku weydiinaya.
Soo laabanayna. Haye.
Madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey, Xasan Sheekh Maxamuud, oo Wacaysle ah.
Xafidullah dhe markaa dhis, xafidullah.
Maya, halka ii daatay adiga Allah ku xafid aniga.
Waa duco, duco, duco waa aamin, waa las dhaayada la hadlaya.
War anigu ducayn maya, dhegeyso, maxaa ducaysi saaray?
Haye, waay.
Xasan Sheekh Maxamuud oo Wacaysle ah, oo adigu wiil Wacaysla baa tahay adiga magaceeto oo adeerkaay oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baa inta diyaarad fuulay oo Jigjiga ka degay, dalna laka haysto, xoogna lakaga haysto, dal keliya maaha, dal iyo dadba Etoobiya naga haysato, dastuurka iyo xuduud aanan meelaha uga saxiixin oo aanan qaata ama aan u daynay aysan jirin, intuu ka degay Jigjiga dhaantada la istaagay. Waad og tahay madaxweyne dal, madaxweyne dhulkiisii qayb la haysto, intii uu dalkii haystay ka dego, haddana dhulkii la haystay laftigoodii.
Jigjigu ku dhaantay Xasan Sheekh u socota Sooma.
Hadalka iidaa dhamaysade.
Haye.
Madaxweyne dalkiisii qayb la haysto oo dalkii haystay intuu ka dego, meeshii la haystay laftigeedi, xuduuddii la haystay inta yimid, calankii Etoobiya ku niikinaya, ku dhaantaynayo, sidee u aragtaa? Ma halgama waxa u aragtaa? Si fiican baad u aragtaa? Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Weliba marka uu dhaantaynayo wuxuu sheegay oo caddeeyey oo khudbadiisu duuban tahay nimanka dagaalamaya oo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ka mid yahay oo ONLF oo dhan ka mid tahay inay baadil ku dagaalamayso, Cabdi Maxamuud Cumar iyo raggaa hadda ula joogana ay okay yahay, sidaana loo daaya dalka Itoobiyana meeshu tahay oon alifna ay khaldan tahay. Taasay u aragtaa madaxweyne inaad adeerka ahaa buu ahaa.
Horta dhulkan Jigjiga waa dhul Soomaali ka maqan. Xasannama mooga, Ayuubnama mooga, annama mooga, dadkaanama mooga. Dhulkaa naga tag. Anigu hadda dhulkaa dabankaan ma haysano, dhulkaa dabankaan ma hayno.
Waa bixisay miya?
Dhegeyso, maba haynaba, ma beenaan isku sheegnaa? Ma hayno. Gaarisana ma hayno, Jigjigana ma hayno, waayahanna ma hayninba.
Hahe, ma bixiso, ma ka samaynaa ka wada?
War xuduudiheeniyaa la jeexdaniyo, maxaa ka war barsug adi Xasan Sheekh meeluu ku bixiyey oo leeyahay Jigjiga Etoobiya leh, saxiix ii sheeg. Iska ilow dad Soomaaliyeed oo madaxweynahooda u tegay uu la dhaanteeyey, ceeb maahane. Saxiix Jigjiga Etoobiya iskale meel ku sheeg horta. Taas jawaab waay. Sug, sug, hataa jawaab waay, waa dhamaysanaa, sugdaya. Haddii Etoobiya dhul la siila leeyahay, dhule iyada xoogto gumaysi uu u jaray aanba siiye ka soo qabo. Adiga adeerkaa marka Etoobiyadaas aad saas hadda su-aasha qaldan iigu weydiinaysa ayuu ilaa Xamar, ilaa Baydhabo, ilaa xuduudda Etoobiya dadka kusoo dhameynaya. Etoobiya jacayl goormaa Etoobiya nacda adiga? Dhulkii annaga aan lahayn oon ku dhalanay, fiiri, Xamartii aan ku dhalanay, maybe adiga kuma dhalanay, ayuubu dadkii ku dhameynaya Etoobiyaani. Adiga goormaa Etoobiyaan weyse ka dhoorata adiga?
Ma ka baxday marka?
Ah, ki dhulki may kaga baxaba, dhul ay ayaga haysteen dhaanta ka sheekeene. Tigree inuu ku dhaanteeya Xamar iyo Baydhabana adeerkaha ka dambeeya isfuro balcaawa.
Ma ka baxday marka?
Mar hore.
Anigu waa kaaga jawaabaya, laakiin su-aasha ku weydiiyey gamaa jawaabin adoo adeer. Waxaan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi Aniga iyo adigu waa political analyst baana.
Saa adeertaa u jawaabinaya.
Waa naqaanaa madaxweyne dal laga haysto, dalkii laga haystay inta tegey, weliba xuduudda laga haystay, isagoon ka wada hadal u tegin, xuduudda aan heshiis xuduudaha iyo aan u tegin, ee u tegey bariidin iyo inuu dhaanto ciyaaro. Waa naqaanaa protocol ahaan dalka waxay tahay. Haddaa isqaldaysa, haddii kale adeeg ku taala. Waxaa tiri su-aashaa tiri waxay ahayd halkaan laka haystaa haddii ala kuray Gaarisa iyo halkaa iyo NFD iyo Soomaali, sax. Laakiin dalkan yarka hadda meesha hadda isu dagaalaya hadda Azerbaijan dalkan la yihahdo oo hadda Turkigu caawinayay, 91 baa laga qabsaday meesha laga haystay. Haddayna soo ceshadeen, 2021 bay soo ceshadeen. Dalku qaani ma qurunto inay nin qaato weyda mooye. Haddii aad dowlad jabjabtay ama bahali kugu dhacay, maaha inaa waddan ka samaynay. Beri kamaan waa xoogaysan kadhaa, markaa xoogaysan waa ku duuli kadhaa, waa qabsan kadhaa meeshaadi. Taas waa mid halkan loo dhig. Tan kale waxaa tiri adeerka Cabdullaahi Yuusuf baa Etoobiya Axmed soo gashay. Itoobiyaanka adeerkay watay anaaba la socday. Itoobiyaanka adeerkay watay Halkan ma sidee?
Fiiri. Dhameesee, ka baxay, ha ka bax su-aasha, ka bax.
Itoobiyaanka adeerkay watay waa ku celiya Etoobiyaan baa Farmaajo. Itoobiyaanka adeerkay watay maxay kaga duwan yihiin Ugandeska adeerkaa keenay? Maxay kaga duwan yihiin Burundiyeska adeerkaa keenay? Maxay kaga duwan yihiin Gaaneska adeerkaa keenay? Ii sheeg, Burundiyeska Gaaneska kula dhashay?
Warka ka bax marka.
Waa ka bax.
Haddii Xasan Sheikh uu dhaliil ku yeeshaan ku dhahay sida diblomaasiyadda aad sheegtay in Xasan Sheikh uu dhaanto la ciyaaro wiilashii gabdhaha ogaadeen in Tigree Xamar dhaanto ku ciyaaro.
Gameka adoo hadlaya.
Maya, horaa ku dhammaana, sug. In Tigree dhaanto ku ciyaaro Xamaraa toban u malaysaa ka war. Subxaan Allah, waraama damiirka ah.
Maya, istaanka qaaliya.
Hadda kaa taageerta adeerka hadda Farmaajo kii ubaxa ku beeraya maano Etoobiya dal bay naga haystaan dade, maxaa ubax ugu beeraya?
Maya. Maya, dhegeysanaya.
Idhageyso, idhageyso.
Halkan kale helna.
Gameka ciyaar.
Dhamayso waay.
Gameka ciyaar.
May, dhamay gameka ciyaarna sheekaysanayna, dhamayso hadalka.
Haye, haye.
Dhamayso.
Dadka caawa meelaha halta taabta madhis miya caawa?
Hal su'aal ku weydiinaya.
Tiim qalbi dhagaxan ku dheelaa caawa aniga, tiim qalbi dhagax.
240 gabdhood oo Sacuudiga loo dhoofiyey, loo dhoofiyo, adeerkaa dhoofiyey, ilaa hadda aan sal iyo raad meel dhigeen, nolol iyo geeri aan nahayn, ayaga waxqabad bay ahaayeen.
Jawaab ma kusiiyaa?
Ha.
Tanaa soo celcelisiin maalin kasta gabdhaha la iibiyey, mogtahay? Gabdhaha Soomaaliyeed ha iga soo dhexgelin.
Haydhihin gabdhaha
Ha soo dhexgelinaya warka, kaama soo dhexgelin aniga.
Gabdhaha abgaal bahayn, maxaa kaa gala? Haydhihin waa gabar Soomaaliyeed.
War su-aasha ilaah waa ceesla ee kargaab may ahaadaan, ha iga soo dhexgelin warka adiga.
Haye.
Hadday rabaan Majeerteen noqon karaan gabdhaha baan maqabiil leeyihin.
Haye.
Gabdhaheena Soomaaliyeed ee maalin walba soo tahriiba ee BBC aan ka dhegaysana doomaha la gadoomay iyo ee bad weynta laga soo badbaadiyey iyo haddii inta laysna loo sameeyo oo sharci loo sameeyo oo Yeman laga badbaadiyo oo dowladdu wadato, ma sharaf Xasan Sheekh aad ku mahadin lahayd baa sida Bakistan ay geeyaan iyo Hindiya dadkooda, dhallinyaradooda, gabdhihii wiilalba Sacuudiga sharciyaa loo keenaa, gabdhaheedana Yemanay ku maraayeen. Xafidullah Xasan Sheekh Maxamuud. Waryaa runtaa ka xishoon, ubax ma beerin Xasan Sheekh, ubax ma beeriniyo.
Cabdiqaadirow.
Manaag bii qabaa marka ubax la beero.
Su'aal dambe kuma weydiin, Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Nin horta markay gaal jecel imaado, Gaal jecel markay imaata, gaal jecel reer baa naga daa, naga daa, ha igu dheeran, ha igu dheeran.
Sharaf iyo Cabdiqaadirow, su-aal daba kuma weydiinayo, laakiin Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma sharaf iyo karaamaad u artaa gabar Soomaaliya in diyaarada saaro liyo qadaamad ka soo noqo Sacuudiga?
Laa ilaaha ila Allah.
Sharaf waa
War heedhe, miyaanan isku dadku bini'aadamku isku maskax maana malaynaa? Ma sharaf u aragtaa gabar Soomaaliyeed oo Yemen ku dhimanaysa?
Dabkaa la saaro maxay tahay? Ubaxyadu maxay tahay? Meesha nacala.